Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, deegaankou doono ha joogo, meeshou doono ha joogo, in la galo heegan buuxa oo dhammaystiran oo lagu sugnaanayo goobaha shaqada iyo xerooyinka ciidanku ay leeyihiin, dhinac walbo ay tahayna diyaar laga ahaanayo. Sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan.
Xogta Jenaraal Odowaa oo si cad u diiday in ciidamo loo diro Jubbaland, qorshihii Wasiir Fartaag iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo fashil kusoo dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ciidamo u diyaarsanaya mucaaradka, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo meel xun gaartay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne xilli waa xogta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si cad u diiday in ciidamo loo diro maamulka Jubbaland, xilli mar kale ay u muuqatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin siyaasadeed oo wiiqaya wada shaqaynta iyo sidoo kale dhismaha maamulka hana qaada deegaanada maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii ugu horreysay iska diiday in ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya loo qaado deegaano ee ka tirsan gobolka Gedo. Xogaha ayaa waxay sheegayaan in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu si cad ah ugu sheegay Madaxweyne Xasan in ciidamada aan lagu dhex darin arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay ka dhalan karto fadeexad la mid ah tii ka dhacday magaalada Raaskambooni, markaasoo ciidamada xoogga dalka arrimo siyaasadeed la geliyey, kadibna la arkay oo ka tallaabay xuduudda una gudbay dhankaas iyo dowladda Kenya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale diiday in uu soo gudbiyo xogta iyo magacyada saraakiil iyo askar la rabay in la geeyo Gedo, waxaana tani ay ka dhigan tahay fashil siyaasadeed iyo mid wiiqaya rajadii Madaxweyne Xasan uu ku doonayey in si toos ah Axmed Madoobe loo weeraro oo ugu yaraan looga dulqaado nidaamka siyaasadeed ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale marka loo eego arrintan, waxa ay muujinaysaa in ay dood culus gelinayso nidaamka dowladnimada Soomaaliya, ayna hadda u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay qorsheynayaan in ciidamo horle la geeyo qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Xogta ayaa sidoo kale muujinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladdiisu wadaan qorshe siyaasadeed oo u muuqda mid kala dhantaalaya nidaamka wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliya, sida xogta la helay ay sheegayso. Tallaabadan ciidamada lagu geynayo Gedo waxay muujinaysaa iska horkeen bulsho ay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan oo isagu raba inuu ka tallaabsado go'aanka siyaasadeed ee Axmed Madoobe maamulkiisa ayaa waxa uu qaadayaa tallaabooyin u muuqda inay yihiin kuwo xaalad halisa gelin kara gobolka iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Dhinaca Axmed Madoobe waxa uu ku jiraa diyaargarow weyn, iyadoo ay soo baxayso xogta warar sheegaya in ay ciidamo diyaarsadeen, isagoo ka dalbaday Kenya iyo Itoobiya in la difaaco haddii dowladda federaalka ay soo weerarto. Dhinaca kale haddii aan eegno, Wasiir Fartaag iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa fashil ku dhow qorshihii siyaasadeed ee Gedo ay ka lahaayeen. Dhammaan shacabka reer Gedo, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintuba waxa ay si cad u diideen qorshaha siyaasadeed ee Ra'iisul Wasaare Xamse iyo wasiirkiisa amniga Fartaag, kuwaasoo doonayay in ergo loo diro Gedo si loo dhiso maamul cusub oo Jubbaland ah, waxaanay ku hungoobeen dhammaan iskudayadaasi. Ilowreejo ka tirsan ee gobolka Gedo, xubno ka tirsan, waxay noo xaqiijiyeen in fashil uu kusoo dhammaaday iskudaygaasi siyaasadeed oo lagu carqaladayn lahaa amnigii degenaanshaha reer Gedo, iyadoo odayaashii dhaqankii guud ahaan shacabka Gedana ay iska diideen wax walba oo dowladda federaalka ay ku doonayso in ay ku farageliso nidaamka maamul ee gobolkaasi. Hadda waxay ka fakirayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay raadiyaan qorshe kale oo siyaasadeed oo lagu kala dhantaali karo Axmed Madoobe iyo Jubbaland, iyadoo hadda ay u muuqato in taageeradii Gedo la waayey, balse awood dhaqaale, mid ciidan iyo arrimo farsamo ayaa suuragalay in dowladda isticmaasho, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa isagu wacad ku maray in Axmed Madoobe u dhaafin doono kursiga Jubbaland, halka Madoobena uu wacad ku maray inuu isagu dhaafin doono ee Xamse kursiga ra'iisul wasaarenimo ee dalkan Soomaaliya.
Labadooda isku dhakanayaan. Hase yeeshee shaxda siyaasadeed Madaxweyne Xasan ayaa ciyaaraya, Xamsena waa fuliye, isaguna wuxuu sii adeegsanayaa wasiiro iyo xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda Gedo, taasoo ah waxay diideen reer Gedo in loo soo minguuriyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho, Gedana ay noqoto furin dagaal oo ay ku hardamaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay qorsheynayaan isagii dowladdiisa, sida la sheegay, ciidamo ka dhana mucaaradka oo hadda ay rabaan inay toos u weeraraan xubno siyaasiyiin ah oo la aaminsan yahay inay gabaad siinayaan dowlado shisheeye, kuwaasoo damacoodu yahay duminta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaana had diyaarsaday, sida xogta ay sheegayso, ciidamo daacad u ah isaga, kuwaasoo weerar ku qaadi doona maamulka ee dowladda federaalka cidda ka hor timaada, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diyaar garoobaya gacanka hadal uu la galo siyaasiyiinta ay ka wada tirsanaayeen madashii Badbaado Qaran ee ay horay u wada maamuleen galkii Mirnaayo ayaa bilaabay keenidda xubnihii xagga ciidamada ugu fulin lahaa weeraradaasi. Cabdixakiin Saciid Maxamed ayaa maanta loo magacaabay taliyaha ciidamada Haramcad ee Turkiga u tababaray, waxaana xilkan laga qaaday Korneyl Cabdixamiid Cabdulaahi Fanax oo ka soo jeeda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, oo looga shakiyey in uusan damaca villada fulin karin. Sargaalka cusub ee la magacaaba ayaa laba jeer dalacsiiyey si loo gaarsiiyo darajada uu ku qaban karo taliska ciidanka Haramcad. Toddobaadyo ka hor, madaxda u sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay qaar ka mid ah madaxda maamulada goboleedyada inay awood ku maqoonin doonaan musharaxiinta xilka madaxweynenimo oo uu Madaxweyne Xasan maalmo ka hor ku eedeeyey inay yihiin argagixiso, dowladnimadana diidan yihiin. Xalayna uu si ba'an u weeraray Ra'iisul Wasaare Xamse. Bilo ka hor, madaxweynaha ayaa Maslax Maxamuud Maxamed u magacaabay taliyaha Kofiya Casa madaxtooyada, iyadoo xilkaas laga qaaday sarreeye guute Xasan Aadan Dhicis. Isla maalmahaasi, Cabdifataax Xasan Sheekh oo ah wiilka madaxweynaha isan loo magacaabay taliyaha ilaalada madaxweynaha, waxaana saddex xubnood oo dhammaan ah qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh lagu fasiray inay tahay ishubaynta sanadihii u dambeeyey madaxweynuhu waday oo lagu xoojinayo xogaha soo kordhaya ee sheegaya inay dowladdu u baahan tahay gacmo hubka u qaada una dagaalamo xukunka iyo doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay rabaan in dalkan Soomaaliya ka hirgeliyaan. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, waxaase warar kala duwan ee soo baxaya ay sheegayaan in dowladda federaalka hadda ay waddo qorshe siyaasadeed oo ay ku doonayso in ay ugu yaraan ee hoos ugu dhigto saameynta siyaasadeed ee mucaaradka iyo wax walba oo khatar gelin kara qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Waxaana hadda warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaar garoobay sidii ugu hortegi lahaa damaca siyaasadeed ee la sheegay in xubno siyaasiyiin ah ay wadaan, taasoo dhexalsiin karta dalkan Soomaaliya in ay ka dhacdo dagaal gacanka hadal ah oo xukunka ku salaysan haddii aan laga hortegin xaaladda siyaasadda ee waddanka, ayaa la leeyahay, sida dadka falanqeeya arrimaha amnigaba ay sheegayaan. Sidoo kale, marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa hadda ku jira jahwareer xooggan, waxaana xogo hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynuhu u diyaar garoobay dagaal, xitaa haddii dowladda Carabeed ay gadaal ka riixaan mucaaradka. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.